بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين من اليهود الغاصبين والنصارى الحاقدين وسائر الكفرة والمشركين ومن تولاهم من المنaafiqiin. Waa darsigii 148aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiyin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leey musanifku raximah allahu tacaala: faslu taxtahu sagiiraة faardacatha umuhu aw ukhtuhu aw zawjaة ukhra fasakha nikaaxuh. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii radaaca. Waxaynu markaa soo aragnay shuruuddii radaacu uu ku faa'iideynayey taxriimka iyo gabadhii ama ilmihii yaraa ee wax nuugay inuu markaa maxram u noqonayo gabadhii nuujisay iyo ahalkeedii. Halkan markaa waxaa laga gelayaa masaa'il iska tamaariin oo kale ah. Runtii waxa uun masaa-ishan ka shaqaynaya qofkii intana soo fahmay, kitaabunikaaxna si fiican u soo fahmay, intaasay ka soo baxaysaa. Masaaisha meeshan ku qoran badankeedu meelaha ayay ka soo baxaysaa. Waxaa la soo kordhiyaa wax kooban ayay noqonayaan, laakiin qofka in maaragta waxa weyaan abwaabtii kala duwanayd masaa-ishii gelaysay inuu markaa axkaamtii ay abwaabtaa ka wada kasbanayeen uu markaa fahmo ayuunbaa maqsuudku yahay. Taxtahu sagiiratun waaya in kaanat ama low kaanat iska soo qadaro. Taxtahu sagiiratun, haddii uu gabadh yar qabay, sagiirada waxaa loo jeedaa tii markaa radiicada ahayd, inan yar baa loo dhisoo dee aan naaskiiba ka gurin. Fa ardacathaa ummuhu, deetana hooyadii baa nuujisay, isaga hooyadii. Waaya, maxay isu noqdeen? Yah, walaashii min aradaac bay noqotay, saw maaha? Infasakha nikaaxuhu, warkaasi wuu cad yahay, saw maaha? Maxaa ka shaqeeyey xukunkaasi? Halku ka soo xukun cusub maaha. In meeshan ay walaashii noqotayna baabkan aad ka fahantay, in nikaaxaasi aanu markaa soconayna kitaabu nikaax baad ka fahantay. Ee masale cusub oo halkan kuugu timid ma aha, waaba intaa. Aw ukhtuhu, ama walaashii baa nuujisay inantii yaraydee loo dhisay. Haye, maxay isku noqdeen? Abtibuu u noqday. Dee markaa inaanu abti u noqday halkay gelaysaa? Wa banaatul ukhti ayay dee gelaysaa, soo maaha? Iyaduna waa sadetna infasakha nikaaxuhu. Aw zawjatun ukhraa, zawjatun lahu wey, xaas kale oo uu qabay iyaa nuujisay. Haye, markaana maxay isu noqdeen? Tii maxay u noqotay? Rabiiba miyaa? Waay, haddaanu caanaha lahayn isagu, hadduu caanaha leeyahayna markaana inantiisa way ka sii adag tahay, inantiisa way noqonaysaaba. Haddaanu caanaha lahaynna maxay noqotay? Rabiibay noqotay. Waayahay, markaa guurkeedii wuu fasakhmaya. Tan nuujisay lafteeda ka waran, tan nuujisay iyada guurkeedii ma sidiisiba mise waxbaa soo gaadhaya? Iyada waxba noqonayso. Ya maxaad masax baa iyada guurkeeda uu fasakhmaya. Maxaa fasakhay? Waxay hooye u noqotay haa xaaskiisii, ila inanta yar xaaskiisii baa inanta yari, sabama dukhuulna halkan shardi ma aha. Maxay noqotay markaa? Wa ummahaatu nisaa'ikum bay iyaduna soo gelaysaa. Dee eeg, markaa baabka dhanba waxaa looga jeedaa uu In aad maskaxda si fiican dhowto, ila markaad fatwoonaysaad masaladii ka jawaabayso, saasoo kale aad maskaxda uga shaqaysaa la doonaya, oo inta baabee masaladu ay kula gelayso, ilan waxaa laga yaabaa shan faraaq inay yeelato masaladii keliyahaydee lagu weydiiyey. Dabeetana hadday labauni kuu muuqdaan oo saddexdii kale ay kuu dhuntaan, fatwadii waad la seegaysaa. Marka imika wadaaddan ha ka eeginuun inay iyadu tan nuujiso, deetana ay saas ku fasakhat, taa yar nikaaxeedii inuu fasakhmay, tan lafteedana nikaaxeedii wuu fasakhmayaayo Ummu zawja bay noqotay dee, ilan xataa dukhuul halkaa lama shardiyeyn. Waayahay, markay markaa hooyadu nuujisay dib ma u guursan karaa inantii? Me uma guursan karta, weligeed ba walaashii bay ahaanaysaa. Markay inantiisu nuujisayna ka waran, dib ma u guursan karaa? Ya markaana ma guursan karo, oo dee bintul akhti marnaba lama guursan karo. Xaaskiisan kale hadday nuujisay, labadoodii mid ahaan dib ma u guursan karaa? Ya haddaanu caanaha lahayn, caanaha waa kow intaas, walam yadkhul biha. Tan hadduu la aqal galay, zawjadan weyn hadduu la aqal galay, dee taa yari saasay xaaraan weligood ku noqonaysaa. Wa ummaha warabaa'ibukum allaati warabaa'ibukum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna bay gelaysaa. Ilan tan yari waxay xaaraan ku noqotay rabiibanimay xaaraan ku noqotay, tanna inay Ummu zawja tahay iyay xaaraan ku noqotay. Tan markaa Ummu zawjo xaaraan ku noqotay iyadu soo celis male, laakiin tan rabiibada xaaraan ku noqotay iyadu dee kol haddii tan meesha nikaaxeedii uu ka baxay, ilan imika labadii baa isla joogeen, hal mar bay iyaguyo zawjatayna ayay mar qura rabiibo isu noqdeen, dee ma kala mudneen, labadiiba way tegayaan. Kolkay labadiiba tagaan ayaa tan waa la soo celin karayaa. Soo ma arkeysa? Taxtahu sagiiratun faardacatha ummuhu aw ukhtuhu aw zawjatun ukhraa infasakha nikaaxuhu. Maxaa yeelay marka hore waa ukhtuhu, tan dambana waa bintulukhti, tan kalena dee waxa weeyaan jamcun bayna ibna zawjatin wa bintihaa bay noqonaysaa, inuu zawje iyo bintigeedii jamciye, mana jamcismaan. Wuxuu yidhi walisagiirati, inantaa yar ee nikaaxeedii la fasakhay waxay yeelanaysaa ninkii, maxay ku yeelanaysaa? Iyadana halkeed ku soo ogaatay? Kitaabu sadaaq baad ku soo ogaatay. Soo ma arkeysa? Iyadana kitaabu sadaaq awaakhirtiisii markii tashaturka aynu ka hadlaynay iyaad soo ogaatay. Maxay yeelan, maxaa ku dhacay imika inantan? Waaya, waxaa mufaaraqatun fi lxayaati weeye qabla aljimaac bisababin minha aw min gayriha. Iminka iyadu waa ilmo yaroo, iyadu iyadaa shaqadan la waa la nuujiyey, inta la soo qabtay baa naaska lagu duway. Marka maxaynu leenahay? Waa bisababin min gayriha. Markaynu halkii joogna waynagii nidhi iyada haddii sababku xaggeeda uu ka yimaado waxba ma yeelanayso, laakiin haddii sababku iyada xaggeeda aanu ka iman, ama xaggiisa ama qaar kaleo ajnabi, wax kale dhinac kale uu ka yimid, maxay leedahay? Nisfulmahri bay leedahay. Walisagiirati nisfu mahrihaa bay iyaduna yeelanaysaa. Waayo intaa waad soo ogaatay, laakiin waa uun lagugu tambiihinaya, intanaa laga yaabaa inay kugu cusboonaato. Walahu zawjkii wuxuu leeyahay cala almurdicati, haweenaydaa ilmaha nuujisay ee ama hooyadiiya ama walaashiiya ama zawjadiisaa kala ah, marka inanta yar xaggeeda laga eego wuxuu leeyahay nisfu mahri milin, mahrulmithli barhkii buu ku leeyahay tii nuujisay oo ama hooyadiiya ama walaashiiya ama xaaskiisan kala ah. Wa fii qowlin, qowl waxaaba ku sugan kulluhu, meherkii o dhan buu leeyahay. Ninkan waxbaa laga baabi'iyey mise waxba lagama baabi'in horta? Ninkas wax lagama baabi'in. Dee qofkii wax kaa baabi'iye miyaad magdhow ku lahayn? Qofku qof kasta oo wax ka baabi'iyey magdhow buu ku leeyahay. Guurkana Shaaficiya waxay qabtaa qofkii guurkaa baabi'iyey inaad magdhow ku leedahay. Qolyaha kale siyaabo kale wax u dhigaan, laakiin kaa shaaficigu baynu imika sharaxayna. Marka waxay leeyihiin ninkan itlaaf baa ku dhacay. Haddaba itlaafkaa ku dhacay muxuu yeelanayaa? Kani wuxuu leeyahay dee ninkan xaas dhan baa la seejiyey, sow maaha?
Dee budcigaa wixii waxa weeye budcigaa wixii lagu qiimayn jiray oo mahrulmithli ahaa ayaa ninkani uu yeelanaya. Kaa wejigiisu waa waadix, xagga naqli ahaan buu ishkaal ku jiraa, laakiin weji ahaan, tawjiih ahaan dee wuu cadiyo ninkan meher dhan baa, yani guur dhan baa ka burburay. Markaa dee in mahrulmithli baa ilan budciga bedel u ahaan jiraye, bedelkii mahrulmithli buu noqonaya. Imaamu Shaafici haddaba raxmatullaahi calayh qowlkiisa mansuuskii waa kan hore, waa nisfu mahri lmithli. Mukhtasarka Musani iyo umkaba kanun baa ku qoran marka masaladan la joogo, oo nisfu mahri lmithli uun buu leeyahy. Weliba dood dheer buu gelinayaa, maxaan mahar dhammaystiran maxaad u waajibin waayey buu leeyay. Dee qofka khasaaraha ayaa loo badaa. Markaa guurkani sidiisaba ninkani wuxuu ku waayay ku khasaarayay waa kii nisfulmusama ahaan jiray. Markaa nisfulmusamihii isaga ma waajibinayo buu leeyahayo, dee musamaha waxaa geli kara ubadin iyo ka dhimid iyo lasaayiraad iyo hawlaa gelay. Marka ay noqoto taqwiimulmutlafaat, markay noqotona saayiraadi ma gasho. Marka dambe wixii la iska dhaafaya la iska dhaafo, laakiin marka hore waxan wuxuu joogo yaa qofka loo waajibiya markay itlaafaat tahay. Marka haddaba ninkani guurkan haddii isaguba uu burburiyo ama saas ay dhacdo, khasaaraha ku dhacayay wuxuu noqonayey uun nisfulmusamaa buu noqonayey. Markaa musamihii ma qabsan karno, sababtaas aynaanu qabsan karin in mutlafaadka aan xaggaa laga eegin. Haddaba mahrulmithligii baynu qabsanaynaa, kala barbaanaynu waajibinaynaa, saasuu markaa leeyahy. Mukhtasarka iyo umkaba saasaa ku qoran. Masale inoo iman doonto in sha Allahu tacaala fi awaakhir shahaadaat oo alrujuuc can shahaada marka laga warramayo, shahaadada ka noqoshadeeda, hadday markaa shuhuuddii intay wixii markhaatigii furaan ay haddana ka noqdaan, markhaatigii bay fureen, waa la xukumay, kadib bay ka noqdeen, halkaa magdhow baa ka waajiba. Marka haddii ay talaaq ka markhaati kacaan inuu haweenadiisa saddex dalqadood ku furay, bay laba ka markhaati kaceen, xukunkii baynu ugu duugnay, way kaa fulan tahay, dibna uguma noqon kartid ilaa bacda zawjin aakhar. Kadib bay waanu khaldannay yidhaahdeen. Dee xukunkii baa dhacayoo gabadh la xukumay inay saddex dalqadood ku furan tahay soo noqon mayso. Nimankan markaa magdhow baa ku waajibaya, ila ninkan waxay ka burburiyeen guur bay ka baabi'iyeen, magdhow baa ku waajibaya. Magdhowga halkaa maaragtay ka waajibaya ayaa waxa mukhtasarka Musani dhacday inuu yidhi waa meher dhammaystiran, meher dhammaystiran baa ka waajibaya, sawaaun adakhala biha aw lam yadkhul biha. Haweenaydan laga furay ama tu uu la aqalgalay ha noqoto ama tu aanu la aqalgelin. Marka halkan maxaynu ku haynay? Nikaaxii la burburiyey iyadoo aan lala aqalgelin gabadhii, ninka magdhow u waajibaya inuu ahaa nisfulmahri. Halkanna wuxuu yidhi xataa tii aan lala aqalgelin nimankaa markhaatiyadii way ka burburiyeeni, waxa markaa u waajibaya meher dhammaystiran. Saasaa Musaniga dhacday. Musani markaa tacliiq buu ka dabageeyo, wuxuu yidhi waxay ila tahay naqligani inuu khalad yahay oo cid aan Shaafici ahayni, yani Shaafici maahe, dadkii ka soo naqliyey, ilaan isagu kutubtii Shaaficina waxbuu ka naqlay, isagu Shaafici waxna uu ka maqlay, uu ka dhageystay. Dee kutubtiisiina markanuu kitaabka mukhtasarka alifayo, kutubtii Shaafici axkaamtii uu ka helay ayuu de ka soo gaabiyey, uu ka soo ururiyey. Markaa naqligii saasaan ku helay buu leeyahay, laakiin ciddii Shaafici ka soo naqlinaysa inay arrintaa qaladay ayay ila tahay buu yihi isagu. Umkii markii la eegayna waxaa ka soo baxday sidaa uu Musani sheegayo oo nisfulmahri baa waajibaya, wax kale laguma hayo. Rabiic riwaayadiisa iyo kitaabka umka ah markuu xataa alrujuuc can shahaada ka warramayey, alrujuuc can shahaada markuu ka warramayey, wuxuu waajibiyey uun nisfulmahri, meher dhammaystiran muu sheegin. Markaa maxaad arkaysaa? Kitaab aradaac xukunkii mukhtasarka iyo umku waa iswaafaqsan yihiin. Halkan kalena umkii xukunkaa waafaqsan baa ku qoran, laakiin Musani ayaa isagu naqligaa keenay, ishkaalkiisana caddeeyey. Marka haddaba naqligaa Musani uu ka shakiyey, uu is yidhi waa qalad uu yidhi, miyaa qowl laga dhigaya? Ila naqligaasi Musani wuu arkay, ruwaaddii Shaafici, ardaydii Shaafici oo ka soo guurinaysu arkay oo ka soo warinaysa. Dee ragga ka soo warinaya waa rag hiqaada.
Laakiin waxaa dhici karaysa dee kii naasikhi iyo waxaasuu ka yar shakisan yahay Musani. Asalkuna naqligu waa inuu sax yahay. Marka haddaba qowlkaa miyaa qowl laga dhigayaa rujuucani shahaada ku sugan mise laga dhigi maayo? Haddii qowl laga dhigo rujuucani shahaada ku sugan, haddana radaaca marka la joogo ma la takhriijinayaayo naqli iyo takhriij ma la samaynayaa mise la samayn maayo ayaa markaa meeshaa ka soo baxaysa. Minhaajku sida inoo iman doonta naqligaa uu leeyahay, naqliga uu leeyahay Musani waa khalad ayuu rajixi doonaaba, mahrumithli dhamaystiran ayuu waajibin doonaa. Ka kalena waxaabuu ka maarata wa fii qowlin unbuu odhanaya, waana kii dee uu soo warinayey Rabiic, Musanina uu doonayey in markaa waxa weyaan isaga sax laga dhigo. Calaa kulli xaal wa fii qowlin tani markaa iyadu kitaaburadac kuma sugna, masaladan radaaca qowl ku sugan ma aha, waa qowlkaa rujuuc can shahaada ku sugan, ishkaalkaa Musani uu sheegayna uu ku jiro, laakiin minhaajku uu rajixi doono markaynu rujuuc can shahaada marayno. Bal farqigana halkaasaynu insha allahu tacala ku sheegi doonaa, sababtoo minhaajku halkanna kan u rajaxay, halkaana ka kale u rajaxay. Walahu cala almurdicati nisfu mahri milin wa fii qowlin kulluhu buy. Walow radacat, hadday iyadu tayari intay iska soo gurguurato ay ka nuugto min naa'imatin, qof dumaroo huruday bay iyadu ka nuugtay oy markaa waxa weeyaan radacaadkii ka dhammaystiratay, falaa gurma. Markaa yaa dhibka yaa keenay? Markaa iyadaa ficilkiila maanta inta lasoo qabtay lama nuujine, haweenada kale iyadoo iska huruda bay iyadu ku soo gurguuratay oo iyadii jaqday. Nikaax yaa fasakhay markaa? De iyadaa fasakday. Kol hadday iyadu fasakday markaa waa radcadii maalan u dambeysay. Sa afarta horeba hadday ta kale lahayd, afartaa kale dee waxba taxriimku dee kama dhalanin, taxriimku tan u dambeysuu ka dhashay. Markaa tii u dambeysay hadday iyadu intay kusoo gurguurato ay ka dhuugtay deetna halkaa ka baxdo, nikaax iyadaa fasakhdaye, falaa gurma, gurmi ma jirayo, yacni waxa weeyaan zawjka la siinayo. Walaa mahra lilmurtadicati, murtadicaduna meher ma yeelanayso. Markaa zawjkiina halkan dee waxba yeelan maayo, yani isagii waxba lagama qaadaye. Taasi waa ta. Walow kaana taxtahu kabiiratun wa sagiiratun, haweeney weynna wuu qabay, tu yarna wuu qabay, sidii imikaba suuradii u dambeysay oo kale. Fa ardacat, waxaa haddaba tii yarayd nuujisay ummulkabiirati, ummulkabiirati waa sodohdiisii ta weyn dhashay baa waxay nuujisay asagiirata, tii yarayd. Markaa labadii dumar ah maxay isu noqdeen? Walaalay isku noqdeen, saw maaha? Markaa maxaa meesha dhacaya? Wa an tajmacuu bayna alukhtayn baa haysata. Haddaba wuxuu yidhi infasakhat asagiiratu wakada alkabiiratu fi ladhaari. Horta ta yari way fasakhmaysaa, ta weynna sida adharkaa way fasakhmaysaa, laakiin ida khilaaf baa ku jira. Khilaafku xagguu kaga yimid? Khilaafku wuxuu kaga yimid qowlka kale, anigu jikiisu dawaaba ila yar daciif haddii sidaa haddaan tawjiih kale loo helinay. Waxay leeyihiin isagoo mid qaba hadduu tu labaadoo walaasheeda soo guursado maxaa dhacaya? Tii hore miyay saamayn ku yeelanaysaa? May ku yeelan mayso. Ee tan soo korodhay ayuunbaa nikaaxeedu fasakhmaya, de aanu jiraynba, de guntamaynba. Tanna waa sidii oo kale buu leeyaho, tan wax nuugtay baa walaalnimada keentay, oo wa an tajmacuu bayna alukhtayni tan dambaa keenaysay, soo ma ahayn? Imikana tan wax radaacada la timid ee wax nuugtay ayaa wa an tajmacuu bayna alukhtayni meesha ku xaqiijisay. Marka iyadun baa fasakhmaysa, tan kale fasakhi mayso, laakiin waa la daciifinaya. Sababta loo daciifinayana waxa weeye dee markan ay mididib ka timaado taa guurkeedu maba guntamayaba, laakiin halkan labadaba waa la isla qabay, walaaltinimada unbaa dib ka timide, labada mid walba guurkeedu sax buu ahaa, waliba guuroo saxiixa bay ahaayeen. Marka mar hadday sidaa ahaayeen, dee inaad tidhahda way wada joogayaan ood aayaddii khilaaftaan iyo inaad tidhahdaan way wada fasakhmayaan waxba kama dhaxayso. Marka labadiiba way isla fasakhmayaan. Marka qowlkaasi, khilaafkaasi waa khilaaf masaa-isha nadaa'irteedana inagu soo noqon doona, waad la soconaysa. Markii radaaca muxarimkii uu yimaado labadii miyay isla fasakhmayaan oo isla dhacayaan, mise tan keentay ukhuwada ayaa keligeed dhacaysa? Khilaafkaa ahi nadaa'irteedoo dhan uu gelaya. Walahu haddaba ninkii waxa u bannaan nikaaxu man shaaa minhuma, tuu doono inuu guursado. De eeg, labadan markii nikaaxooda uu fasakhmay, muxuu u fasakhmay?
Wa an tajmacuu bayna alukhtayn, an tajmacuu bayna alukhtayn ma taxriim mu'abadaa ka dhalan jiray mise taxriim mu'aqata? Dee taxriim mu'aqataa ka dhalan jiray. Markaa taxriimkii mu'aqadkiisii unbuu ahaanayaa, intaa jamcigu uu jirun baa la diidan yahay. Jamcigii markuu meesha ka baxo tuu doona ayuu soo guursanayaa. Wa xukmu mahri asagiirati wa tagriimihi lmurdicata maa sabaqa. Waaya, hal masale inaan ka hadal teenii hore oo suuradii ahayd zawjadan kale markii ay tii yarayd nuujisay, tii yarayd maxaa la siiyey? Nisfulmahri baa la siiyey. Tii weyneydna maxaa laga qaaday? Tan nisfulmusamaa la siiyey, tanna nisfulmahri baa laga qaaday. Iyada guurkeedii soo mu fasakhmin oo dhibaato kale oo ninkii ku timid ma aha. Iyadu meherkeedii caadiga ahaa maxay leedahay? Dee musamaheedii way leedahay. Haddii lala aqalgalay, haddii lala aqalgalay musamaheedii way leedahay. Haddaan lala aqalgelinna ya nisf bay leedahay. Dhibkaba yaa sameeyey? Waxaa dhanee mushkiladda abuuray maan iyada ahayn ee ilmaha nuujisay. Asababu minha wax alla wax ay yeelanaysaa ma jiro haddaan lala aqalgelin. Kol haddaanay waxba yeelan, ninkiina waxba yeelan maayo. Haddii laakiin lala aqalgalay, iyadii maxay markaa leedahay? Musamihii oo dhammaystiran bay leedahay, saynu ku soo aragnay kitaabu nikaax. Waaya, haddii markaa ninkiina muxuu iyada ku yeelanayaa? Mahru milin kaamil. Isagiina wuxuu iyada ku yeelanayaa mahru milin kaamil. Iyada xaggan aad ka fahantay, ini waxaad fahantay ninka haddii nikaax laga baabi'iyo inuu wax leeyahay oo markaa isaga wax laga qaado. Alla ilahe kitaabu nikaaxna mid la mid ay nagu soo martayoo aad ka fahmi karayso oo guruurkii marka ninka lagu khalda gabadha ee uu la aqal galo ee meherkii laga qaado ee uu fasakho nikaaxii, waxaa halkaa inagu soo martay ma ku noqonayaa qaariga kii qalday ee u qariyey miyuu kula noqonayaa mise kuma noqonaya? Maxaa ku jiray? Qowleyn, soo maaha? Jadiidku uu ahaa ku noqon maayo, cafwan, imika halkan waan ku noqonay, waxba siin laba nidhi, soo maa? Waxba la siin maayo, cafwan, waxba la siin maayo. Waayo halkaa ilan masaladu halkii bay ku noqonaysaaye, waanay masaladaasina meelo badan bay gashaa oo xataa qasbigii waa tii gelaysa. Ninkii qaasimka ahaa maqsuub minhugii xoolihiisii la cunsiiyey magdhow ma leeyahay mise ma laha? Laba qowl baa ku jiray, qadiim iyo jadiid. Jadiidku muxuu ahaa? Waxba ma yeelanayo. Hadduu wax yeeshana muxuu yeelan lahaa? Wuxuu yeelan lahaa dee qiimo dhamaystiran, halkana mahrulmithli dhamaystiran buu yeelan lahaa. Marka jadiidkii halkaasee masalatulghuruur ku jiray ayuunbaa halkanna imanaya. Markaa ninkii halkan muctamadku waxba siin maayo mar hadduu gabadha la aqal galay, oo wuxuu eegayaa meherkan uu bixiyey waa fii muqaabalati alistimtaac. Istimtaac baa dhacay iyo meherkaasi way iskoosanayaan buu leeyay jadiidku. Nacam, markaa gabadhii waxba kula noqon maayo ila cala alqadiim. Waayahay, wuxuu yihi wakada alkabiiratu fi ladhari walahu nikaaxu man shaaa minhuma wa xukmu mahri asagiirati waayahay wa tagriimihi lmurdicata maa sabaqa. Sagiirada meherkeedii iyo tan nuujisay in magdhowga laga qaadayo xukunkoodu maa sabaqa weeyaan, way hadalka ku soo aragtay dee weeyaan. Wakada alkabiiratu, tan weyna waa saas oo kale, in lam takun mawduu'atan, haddaan lala aqalgelin iyadana xukunkeedu xukunkaasoo kalunbuu noqonayaayo dee ninkii waxba laga qaadi maayo, iyadaa ilan faaciladii oo walow radacat min naa'imatin falaa qurba iyadu la mid noqonaysa, walow radacdaas iyadu la mid noqonaysaayo haddaanay mawduuco ahayn iyadu markaa waxa weeyaan nacam, cafwan, cidda maanta nuujisay waa ayo? Waa hooyadeed, iyadii maaha, iyadii maaha. Kol hadday hooyadeed tahay maxaynu leenahay? De iyadu markaa ila maaragtay waxa weeyaan iyadu wax mushkilada may samaynin, wax dhibaataa may geysanin, marka maxaa la siinayaa? De nisfulmahri baa la siinaya, in lam takun mawduucatan nisfulmusamaa baa la siinaya, isaguna islaantuu ka qaadaya nisfulmahrigii ka qaaday. Wakada alkabiiratu waa saas oo kale oo nisfulmahri bay yeelanaysaa in lam takun mawduucatan haddaanay ahayn, isaguna hooyadeed buu kula noqonaya. Fain kaanat hadday mawduuco tahay, waa tanba masaladii aynu doonayni, falahu cala almurdicati mahru milin Fi ladhari, sida adharka ah, mahrulmithli ayuu murdicada ku yeelanayaa. Waayahay, saan doonayay markaa sidii quruurkii maxaa layidhi soo yidhi waxba yeelan maayo, soo ma? Waaya, halkanna waxaa la yidhi mahrulmithli dhammaystiran buu leeyahay, saasuu minhaajku imika yidhi halkan. Marka hadda inay sidii oo kale noqotay ahayde, bal waynu fiirinaynaa sababta loo kala duway. Kamaa wajaba caleyhi bintiha. Nacam. Wathani laa shaya calayha liana albudca bacda adukhuuli laa yataqawamu lizawji. Ayib, waxaa laga yaabaa in lagu kala farqiyo halkaa isagaa fasakhay oo markii la khalday isagaa faskhinta keenay. Marka laakiin dee lama khaldine, lama isaga waxba ma fasakhine, guurka unbaa ka fasakhmay, inay saa yidhahdaan baa dhici karaysa. Laakiin qiyaaska madhabku ee jadiidku waa inaan ninkan waxba la siinin. Sababtu waa maxay? Dee ninkan meherka laga qaaday waa fii muqaabalati maada? Fii muqaabalati alistimtaac. Marka wax uu wixiisii haysto oo istiifaa lmanfacada ku sameeyey oo kalaa laga qaaday inay noqoto ayaa dee asalku uu ahaa. Laakiin waxaa dhici karaysa madhabku inuu kala farqiyo markuu isagu faskhinta keena iyo oo isagu fasakha iyo marka laga fasakho. Waxaana taas sii ayidaya masalada inoo iman doonta ee alaaqa, waayo halkaaba magdhowgii nimankan waa laga qaadayaa xataa in dakhala biha, xataa hadduu la aqal galay waa laga qaadaya. Soo ma arkeysi? Taasina maxay u eg tahay? Dee tan laga fasakhay oo kale u egtahay. Markaa kolley farqigaa ma xasuusto inay saa u qorayeen, laakiin saasay u badan tahay in la eegayo oo haddii isagu uu ficilkii geystayna inaan markaa waxba la siinayn. Masaladii akligana isagaa cunay baa la odhanaya, isagaa cunay. Taa nikaaxee quruurkana isaga ayaa faskhinta riday. Soo ma hubtaan inuu halkaa aanay meher waajibaynin? Kolle anu saasaan hadda u badinayaa masalada quruurka inaan aan ninka waxba u waajibaynin. Nacam, ya matniga ka soo saar. Nacam. Walaa yarjicu alzawju bacda alfaskhi bilmahri calaa man garahu fi ljadiidi. Jadiidku saasuu ahaa, laa yarjic, waxba markaa magdhow ma qaadanayo. Markaa de waa in la yidhaahdo si abwaabtii loo kala duwo, halkaana isagaa ficilka la yimid, halkanna waa laga fasakhay. Wuxuu yidhi fain kaanat falahu cala almurdicati mahru milin fi ladhari, sida adharka ah wuxuu yeelanayaa mahru mili buu yeelanayaa, muqaabilkuna wuxuu leeyahay isagaa ku istimtaacay. Walow markaa dee masaladeennii horena sidii aan markaa markii hore u sheegay intan sheegay haddana ka noqdee, tii aan ka noqdaad ku noqonaysa oo ahayd inuu ninku markaa zawjadiisii kabiirada ahayd uu ka qaadanayo mahrulmithli dhamaystiran. Walow ardacat bintu lkabiirati, haddii tii weynayd inanteedu ay nuujiso, oo de isaga markaa rabiibadiisiiya, alsagiirata tii yarayd bay nuujisay, markii hore hooyadeed baa iminkana waa inantiisii. Xarumat ilkabiiratu abadan, tan weyni weligeed xaaraan bay noqotay. Maxay noqotay? Liannaha Ummu zawja, soo maaha? Zawjadii dee radiicada ahayd ayay u tahay, ayay bay de u noqotay. Markaa waa Ummu zawjadi, wa ummahaatukum bay soo gel, wa ummahaatukum allati, wa ummahaatu nisaa'ikum bay soo gelaysa, wa ummahaatu nisaa'ikum. Marka xarumat ilkabiiratu abadan wa ummahaatu nisaa bay soo gashay. Waay, wakada asagiiratu, tayarina waa saas oo kale, in kaanat ilkabiiratu mawtuu'atan, hadday mawtuu'a tahay tan weyni, oo de macnaheedu waxa weeye sagiiradu iyadu rabiibo un bay noqonaysaa. Marka axkaamtii rabiibada iyaad ku socodsiinoo hadday tani mid lala aqalgalay tahay iyaduna waa abadan, haddii kalena wuu ka fasakhmayaa imika, waanay soo noqon kartaa. Wakada asagiiratu in kaanat ilkabiiratu mawtuu'atan hadday tahay, haddaanay markaa mawtuu'a ahayna dee labadiiba uu ka fasakhmaye dib buu iyada u guursan karaa wey. Walow kaana taxtahu sagiiratun faطallaqahaa, tu yar buu qabayo Tayar waxaynu ugula jeednana waanu sheegnay, waa man kaanat fi lxawleyn wey oo sinu radaac ku jirtay. Fa allaqahaa, markaasuu furay. Fa ardacathaa, waxa markaa nuujisay imra'atun haweeney dadkaa ilaahaya oo isagaana waxba isku ahayn ayaa inantii yareedee uu furay nuujisay. Saarad haweeneydaasi waxay noqotay umma imra'atihi, sodohdii bay noqotay. Marka inan yaroo aanu qabinba ayay nuujisay, haddana maxay ku noqotay? Sodoh bay ku noqotay. Waa inaad saa u fahanto. Haweeney aada furtay oo idaan shaqaba isku lahayn, haddii radaacu soo kordho, radaacaasi adiga uu ku saameynayaayo, dee waxa weeyaan zawjadaadii hore hooyadeed bay noqotay. Marka adigana sodoh ayay sidaa kuugu noqotay. Soo ma arkeysi? Markaa yani xaaraan bay kaa noqonaysaa wey. Walow nakaxat, hadday guursato, waxaan o dhami markaa waa maxay uun baabka inaad fahanto ayaa la rabaa. Walow nakaxat muطallaqatuhu sagiiran, tu uu furay oo gabadh weyna, gabadh weynoo uu furay baa waxay guursatay ku yar oo sinu radaac ku jira. Ma ansaxaya horta guurkaas? Ya waa ansaxaya. Yaa u guurin karaa? Weli oo dhan aabbihii awown baa u guurin kara, cid kale uma guurin karto. Aabbihii awogii baa u guurin kara. Hadii aabihii awogii u guuriyeen, guurkaasi waa ansaxaya. Ha, sidiiba saa loogu guuriyey. Markaasay haddaba intii kumay daysane, wa ardacatu, kii yaraaye ay guursatay bay nuujisay, weliba bilabanihi, kii hore ee soo furay caanihiisii. Meesha waxbaa isku qasmay, soo maa? Labadii zawj maxay isku noqdeen? Dee waalid baa isu noqdeen, aabbay isu noqdeenba. Soo ma arkeysi? Marka xarumat cala almutalliqi wasagiiri abadan, labada mid walba taxriim abadiyaa ku dhacay. Oo mid wuxuu ka soo gelayaa walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, oo de xaaskii aabbihii bay noqotay kii yaraa. Dhinacan kalena wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, soo maaha? Xaggaana way ka soo gelaysaa, labada meelood way ka soo gelaysaa, waana hooyadii. Dhinac kalena dee waxalaa'ilu taas waa ka hore wey, ka hore inu leenahay walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukum bay xaaraan kaga noqonaysaa. Waxaa kaloo xaaraan kaga noqonaysaa wa ummahaatukum allaati ardacnakum, oo isaga laba sababba xaaraan bay kaga noqonaysaa: kownuhaa zawjata abiih wa kownuhaa murdicatahu. Laba tasbiib, laba sabab u haystaa. Laakiin kan aabbuhu isagu muxuu haystaa? Isaga hal sabab baa ka xarimayo, wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum. Min aslaabikum waata la yidhi ma saarayso ibnu radaaca, ma saarayso. Maxay saaraysaa? Ibnu tabani, kii la iska sheegan jiray ee maaragtay tabaniga wixii la odhan jiray ayay aladiina min aslaabikum saaraysaaye, kii radaaca ma saarayso. Markaa labadiiba saasay xaaraan uga noqotay. Walow zawaja uma waladihi cabdahu asagiira faardacathu labana sayidi xarumat calayhi wa cala sayidi. Walow zawaja, hadduu u dhiso uma waladihi, umu waladkiisi, umu waladkiisii macnaheedu waa mawduucay u ahayd de inanti kale umu walad uma noqonayse, waa sayidkeedii. Markaa waxaa ilmay ur bay u yeelatayba, macnaheedu markaa jimac ba u horreeyey wey, umu walad bay isaga u ahayd. Markaasaa wuxuu u dhisay cabdahu sagiir, addoon yaroo kale isagu uu leeyahayo sinuradac ku jira. Fa ardacatu, waabay ku duday, labana sayidi, caanihii markaa sayidka loogu abtirinayey bay ku duday. Markaa maxay isu noqdeen sayidkii iyo kan yari? Dee waxay isku noqdeen wiil iyo aabihii bay isu noqonayaan. Laakiin da miyuu xoroobayaa? Maya, ibnu sulbiguunbaa xoroobaya, ibnu radaacu isagu dee ma xoroobo. Markaa xarumat calayhi wa cala sagiiri, kii sagiirka ahaa dee hooyadii bay noqotay, dhinac kalena zawjata abiihina way noqotay, ama dee mawduucata abiihi, mawduucata abiihi bay noqotay. Wa cala sayidi, sayidkiina xaaraan bay ka noqotay. Maxay uga noqotay? Dee waxay uga noqotay wa xalaa'ilu abnaa'ikum, nacam, zawjatulibni bay noqotay. Marka waa saas. Walow ardacat, hadday nuujiso mawtuu'atuhu, mid uu jimaacay, mawtuu'atuhu lamatu, mid uu jimaacay Oo addoon ahayd oo sayidku jimaacay baa sagiiratan taxtahu, tu yaroo uu sayidku qabay oo xaas u ahayd iyay nuujisay. Bilabanihi, labankiisa laftoodii bay nuujisay. Aw labani hayrihi, ama cid kale labankiisii bay nuujisay. Xarumataa, labada dumarihiiba xaaraan bay ka noqonayaan calayhi sayidkan. Ta yari dee waxa weeyaan ilan hooyay isu noqdeen labadoodii hooyay isu noqdeen. Markaa tan weyni waana mawduuco. Kol hadday mawduuco tahay ta yari, dee saasay xaaraan ku noqoto, hooyadeed baa lala aqalgalay baa meesha ka soo baxday. Ta weynina waxay xaaraan ku noqotay dee maarata inanteedii ayaa ninkan zawjo u noqotay. Markaa labadiiba saasay xaaraan kaga noqdeen. Walow kaana taxtahu sagiiratu wa kabiiratu fa ardacatha, tu yar iyo tu weyn buu qabay, tii weynayd baa tii yarayd nuujisay. Infasakhataa dee ilin hooyay isu noqdeene, labadiiba waa fasakhmayaan. Marka waa masaladii bilowgiina suura ahaan inoogu keenay ayuu halkan tafaasiisheedii kuu keenaya. Inteeda badan waynu soo sheegnayba. Walow kaana taxtahu sagiiratu wa kabiiratu fa ardacatha, way nuujisay. Infasakhataa labadaba, yani infasakha nikaaxuhumaa wey. Wa xarumat ilkabiiratu abadan, tan weyni dee weligeed iyadu xaaraan bay noqonaysaayo, waa wa ummahaatu nisaa'ikum ayay iyadu ku xaaraan noqonaysaa. Wakada sagiiratu, sagiiraduna waa saas oo kale, in kaana alirdaacu bilabanihi, caanaha hadduu isagu lahaa dee inantiisii bay noqonaysaa iyaduna, waxa weeye banaatukum bay soo gelaysaa, waa muxarama abadan. Haddaanu caanaha lahayn marka wuxuu yidhi wailaa haddii caanuha aanu isagu lahayn fa rabiibatun, axkaamtii rabiibada ku socodsiiyo. Dee tan markaa hooyada u noqotay haddii lala aqalgalay muxarama abadiyay noqonaysa, haddaan lala aqalgelinna iyadu wuu soo ceshan karaa. Walow kaana taxtahu kabiiratu wa halaau sakaa'ira, tu weyn iyo saddex sakaa'ira buu qabay, wax kusoo ururiyey garan mayno. Fa ardacathunna, saddexdiiba iyaduna daynaasii baa la galay, saddexdiiba way ku duday. Horta iyadu xarumad abadan, dib u soo noqon mayso, ila waxay noqotay umu zawjaat baabay noqotay, umu zawjaat waaye. Wakada sakaa'iru, yaryarkuna waa saas oo kale, in ardacathunna bilabani, hadduu caanaha isagu lahaa oo iyaguna dahablihiisii bay noqdeen. Aw labani gayrihi wahiya mawtuu'atu, ama caanaha cid kale lahayde se iyada ula aqalgalay. Markaana walaa tankixuu maa nakaxa, waxaan u jeedaa warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihina baa ku dhacdayo, saasay iyaguna xaaraan ku noqdeen. Intaas way inoo dhan tahay, sow maaha? Wa ilaa haddii aanay mawtuuco ahayn, wa ilaadu waa tan dambaad ka soo reebaysa, labani hayrihi weeyi, mawtuucana may ahayn. Fa in ardacathunna macan, hal mar hadday saddexda isla nuujisay, biiijaarihina alkhaamisata, radcada shanaad baa afka loogu shubay isku hal mar. Radcada shanaad, afartii hore dee muratab bay iska ahaayeen, laakiin taxriimku ta shanaad buu sugayay. Tii shanaad markeed markii la gaadhay iyaa hal mar saddex qof oo kala duwani maalan ay afka ugu qabteen, deetana way ka joojiyeen. Haddana waa hal mar baa markaa ay radcadii shanaad dhacday. Waaya infasakhna saddexduba, dee nikaaxooda horta wuu fasakhmayaayo, dee hooyadood bay la kulmeen. Hatta haddana dhinac kaleba la eegin, ilan afartoodii baa hal mar wada fasakhmaye, hooyadood bay markaa la kulmeen, horta way wada fasakhmayaan. Walaa yaxrumna mu'abbadan, ila lalama aqalgelin hooyadoodi, taxriim abadii meeshaa ma dhacayo, ee tii uu doono ayuu markaa soo ceshanaya, saddexdoodan soo guursanaya. Aw murataban, haddii radaacu uu maaratay tan shanaad ay murataba ahayd oo kala dambeysay, lam yaxrumna, sidii imikaba kala kolley taxriim abadii meesha mar haddaan hooyadood mawtuuca ahayn, taxriim abadii meeshan kama suuragal aha. Lam yaxrumna, xaaraam noqon maayaan. Xaggii fasakhaadana ka waran. Wa tanfasikhu aluulaa waathaalitatu wa tanfasikhu athaaniyatu biirdaaci athaalithati wa fii qowl laa tanfasikhu, way wada fasakhmayaane. Khilaaf aynu hore u soo sheegnay ayuunbaa gelaya oo Labada walaalnimo nikaaxooda ku fasakhmay, ma tan walaalnimada keentay baa unbaa keligeed fasakhmaysa, mise way israacayaan? Khilaafkii ahaa uunbaa gelaya, lakin wada fasakhmayaan. Marka waa kan ku yidhi watanfasikhu luulaa wathaalithatu, ta koobaad iyo ta saddexaad. Ta koobaad maxay ku fasakhantay? Ta koobaad dee markii hooyadeed ay nuujisay, markii ilan iyadii hooyad baa la isla qabay baa meesha markaa ka soo baxaysa. Marka jamcun bayna mar'atin wa bintiha bay noqonaysaa iyadu. Bilowgiiba labadoodaasi hal mar ma kala harayaan, iyagu labadoodu ma kala harayaan. Taasi tagtay. Tan labaad markay nuujisay iyadu zawjo markaa may ahayn, ila tii horaa fasakhday iyada nikaaxeedii. Markaa jamcun bayna mar'atin wa bintiha markaa ma jirto. Ee maxaa uu yaallay? Dee haweeney hore uu qabi jiray baa hooye u noqotay. Haweeneydaa hore uu qabi jiraa lamuu aqal gelin, dee mushkilad male. Soo ma arkeysi? Ta labaad markuu nuujiyo, ta labaad guur waxa weeyaan nikaaxeedii fasakh markay nuujiso nikaaxeedii fasakhmi maayo, sababtoo ah iyadu hooyaba ha u noqotee, dee waa hooye aanu imika qabin, horena ula aqal gelin. Rabiibaduna dukhuul unbay xaaraan ku noqon jirtay. Marka dukhuulkiina ma jiro, ijtimaacna ma dhicin, marka iyada nikaaxeedii weli buu jiraa. De marka muxuu ku yidhi? Watanfasikhu athaaniyatu, tan labaad waxay fasakhmi uun biirdaaci thalith, oo markaa maxaa ku dhacaya? Wa an tajmacuu bayna luktayna markaa ku dhacaysa. Deetana khilaafkii baa haddana halkaa imanaya, ma tan saddexaad ma keligeedunbaa fasakhmaysa mise tanna way galaafanaysaa? Deetana waa kaa ku yidhi wa fii qowlin laa tanfasikhu. Markaa waa saas. Markaa watanfasikhu luulaa biradaaciha, wاthaalithatu biradaaciha, watanfasikhu athaaniyatu biirdaaci athaalitha, iyadu ayay maarata xaaraan noqonaysa. Wa fii qowlin laa tanfasikhu. Wayajri lqowlaani, labadan qowl waxay galaan, horena waynu u soo aragnee, fii man taxtahu sagiirataani, tii markaa fii man ninkii taxtahu sagiirataani laba yaryar qabay oo ardacathumaa ajnabiyatun, mid ajnabigii ay nuujisay, murataban iyadoo kala dambaysiisay. Mata dambe unbaa fasakhmaysa iyadaa ukhuwada keentae, mise labaduba way israacayaan? Dee khilaafkaasi halkaana wuu gelaya. Atanfasikhaani, labadaba miyay fasakhmayaan, am ithaaniyatu, mise tan labaad unbaa keligeed fasakhmaysa? Faslun. Qaala wuxuu yidhi hindun bintii aw ukhtii biradac. Dabcan halkan waxaa laga hadlayaa radaacu wixii uu ku sugnaanayey. Markaa dee radaacu qiraar iyo markhaati unbuu ku sugnaadaay, laakiin haddana masaa'il iska furuuca waana inoo iman doontaa, maaragtay dee shahaadaadku way inoo iman doonaan, qiraalkan hore inuu soo aragnayba, laakiin haddana masaa'il ka furuucoo ka farcamaysa iyo halkan lagaga hadlay. Hindun bintii buu yidhi, Hindi waa inantaydii buu yidhi, biradaacin bay ku tahay buu yidhi, radaac bay inantaydii ku tahay. Aw ama wuxuu yidhi ukhtii, Hindi waa walaashay, biradaacin bay ku tahay. Labada jeerba xaruma tanaakuxuma, weligii inantaa ma guursan karo. Xataa hadduu yidhaha waan iska hadlay, hadduu yidhaha waan iska hadlay, waar markhaatiya keena la odhan maayo, waxbana la odhan maayo, isagaa qirtay sooma inaanu gabadhaa guursan karin. Kol hadduu qirtay inaanu guursan karin, saasay weligeed xaaraan uga noqonaysaa. Ama ha iska hadlaya ama yaanu iska hadlay, waa iqraaro, qiraalkan lagama noqdo, waynu hore usoo sheegay. Aw qaalat, ama waxay tidhi, iyadaaba tidhi, huwa akhi, waa walaalkay, biradaacin, radaac buu markaa walaalkay ku yahay bay tidhi, ama waaba inankaygii biradaacin, waana suuragal. Ibnii biradaacin markay tiri waa inay suuragal tahay dee. Markan isagoo laftiisu uu leeyahy bintii biradaacin, waa in imkaankii uu jiro. Gabadh isaga leeg hadduu yidhahdo waa bintii biradaacin, dee inuu iska hadlayo waynu ognahay, taasi markaa ictibaar male. Xaruma tanaakuxuhumaa walow qaala zawjaani, laba marka hore laysu dhisay. Zawjaanidu waa biictibaari daahiri, sida inoo muuqata inay isqabeen bay ahaydoo de waa laysu dhisay. Baa waxay yidhaahdeen labadoodiiba way isku waafaqeen, baynanaa radaacun muxarimun, radaac taxriim keena iyaa naga dhexeeya bay yidhahdeen. Dee markaa maxay qirteen labadoodiiba? Guurkoodu inaanu sax ahayn. Dee furiqa baynahuma, waa la kala kaxaynaya, ilan labadiiba waa isku waafaqeen, mid walba wuxuu qiray inaan waxan aanu sax u ahayn. Dee khalaas, mid walba qiraalkiisa ayaa lagu socodsiinaya. Wa saqata almusamaa, wixii loo magacaabay waxaan jirin buu noqonaya, ilan labadoodiba waxay qireen guurkoodu min aslihi inuu faasid ahaa oo aanu ansixin.
Markaa qiraalkii ku socodsii. Wa wajaba mahru milin in waia. Haddii haddaba maaragtay uu jimaac dhacayo, dukhuul uu dhacayo, ay yidhahdaan dee maanaan ogeyn. Hadday yidhahdaan waanu ogeyn, zinay noqonaysaa. Maanaan ogeyn bay yidhaahdeen oo de imkaanu dib ka ogaanay, markaa mahrulmithli baa waajibay, lan wad'u shubha ayaa meeshaa dhacay. Haddaan jimaac dhicina dee waxba ma waajibayaan. Wa wajaba mahru milin baa waajibaya in waia, haddii markaa uu jimaac dhacay. Wa in iddacaa, hadduu ninkuuni sheegtay radaacan, in isagiyo tan loo dhisay radaac ka dhaxeeyo, fa ankarad, iyaduna ay tidhahdo waxaas waxba kama jiraan, infasakha nikaaxi wuu fasakhmaya. Oo de isaga dhinaciisanaa qawiyo, guurka isagaa ka mas'uula. Markaa nin xaqiisii inaanu lahayn qiray buu dee noqonaya. Markaa dhinaciisiibuu qiraal ka noqday, guurkii markaa wuu fasakhmaya. Walaha lmusamaa, laakiin musamihii oo dhammaystiran way leedahay in waia, haddii jimaac dhacay. Wa ilaa haddii kalena fa nisfu bay leedahay. Sababtoo ah waa maxay? Iyada xaggeeda dee wax waliba sax buu ka ahaa, ilan iyadu waa tan wax waliba sax buu ahaa. Laakiin maadaama maanta ninkii isagii ka mas'uulka ahaa nikaaxu uu qiray inuu faasid yahay, dee istixlaal iyo istimtaac dambe ma jirayo. Iyadiina ama meher dhamaystiran bay qaadanaysaa ama nus bay qaadanaysaa. Wa in iddacatu, hadday iyadoo tirahdo radaac muxaramaa naga dhexeeya, oo fa ankara isagu diido ila waxba kama jiraan, dee nikaax isagaa ka mas'uule, sudiqa biyamiinihi, isagaa la rumaysanaya, isaga ayaa la rumaysanayaa. Laakiin qeyd baa ku xidhanoo in zuwijat biridaahaa, waa haddii raalli ahaanshaheeda lagu guuriyey. Xataaba tiraahdo dib baan ka ogaaday, laakiin waxaa la leeyahay in hebel lagu dhisayo waad ogey, ogolaanshahagaasaa wuxuu qiraal ku yahay in ninkan aad xalaal isu tihiin. Wa ilaa haddii aan ridaheeda lagu guurinin, aanay arrinkaba ogeyn oo mujbara ay ahayd oo aabbaheeduna u dhisay, fal asaxu, asax waxa weeye tasdiiquhaa, in iyada la maqli, oo walaha mahru mithli, ay mahru mithli yeelani in watia, haddii jimaac dhacay. Wa ilaa haddii kalena falaa shay, waxba yeelan mayso, dee iyadaa fasakhday nikaaxii. Asaxu saasuu leeyaho, wuxuu leeyahay mar haddii aan wax calaamadahoo tusinaysa inay ninkan ogolayd oo inay xalaal isu yihiin ay faa'iideysay wax laga qaadanaya haddaanu soo hormarin, iyaduna awooddaa way leedahayo. Dee marka hore waa tii shardiga ahayd in labadan qof inay isu xalaal yihiin la ogyahay. Markaa kol hadday tiri bilowgiiba isu xalaal maanaan ahayn, ninkana dee la iima sheegin, oo haddaasoo kan aqalgalkan iyo waxaan dhacay, dee habeenunbaa meel laygu soo xereeyo, waxa ninkaas waa ninkii lagu dhisay oo subixii un baan arkay ninkii hebel ahaa yahay, jimaacuna saasuu ku dhacay. Hadday tiraahdo, waxay leeyihiin waa la rumaysanayaa. Waayahay, saasoo markaa muctamadku isaguu leeyahay baa iyadaa la dhaarinayaa buu leeyahay. Ka kale muxuu leeyahay? Guurka ninkaa ka mas'uul ahaa, nin bay xaqiisii burburinaysaa. Dee qofkuna wuxuu isagu qirtay iqraar xujatun qaasira, markaa nikaaxiisii sidaa ku buri maayo ayuu muqaabilku leeyahay. Wayuxallafu, waa la dhaarinayaa munkiru radaacin, kii radaaca dafiray ee yidhi ma jirin, calaa nafyi cilmihi, nafyulcilmi, anigu ma ogin buu ku dhaaranayaa. De inaanu radaacaasi aanu ogeyn oonbuu ku dhaarane, lagu kalifi maayo, lagu qasmi maayo inuu ku dhaarto inaan radaacaasi jirin, waayo waa ficlulghayr, ilan cid baa nuujinaysay. Waaya. Wa muddaciihi, ka laakiin sheeganaya de isagu waa muhbit eh, calaa batin buu ku dhaaranaya, yani dhaar go-an inuu jiray. De maarata isagu maaragtay waxa weeyaan saasaa la yidhi iyo waxaas ma jiraan, radaacu wuu jiray buu odhanaya. Waa ihbaatka isaga saasaaba lagu dhaarta. Ihbaatka nafyul maarata dee isaga cilmi suuragalba kama aha, waa in qofku waan ogahay buu leeyahay wixii, waa in markaa la go'aamiyo, saan dacaawiya bayinaadka ku arki doona insha Allah. Wayahbutu bishahaadati rajulayni aw rajulin wamra'atayni wa biarbaci niswatin, intaaba wuu ku sugmaa, waana inoo iman doontaa shahaadaadka insha Allahu tacaala. Laba nin, nin iyo laba dumara iyo afar dumaraba, ilan waxani waa wixii dumarku ay la gaarka ahaayeen inta badan. Markaa dee afar dumaruu ku sugmaa, wixii afar dumara ku sugnaana dee nin iyo laba dumarana wuu ku sugmaa, laba ragana wuu ku sugmaa. Waliqraaru bihi, Qiraalka la qirayo radaaca shartuhu shartu hubuutihi weeye, haddaan maxkamadda laga hor qiranin ee waxa weeyaan dad kale ay soo guuriyeen, waxa u shardiya rajulaani, isaga laba nin unbaa ka markhaati kici kara. Ilan qiraalkii waa hadal weeyaan, hadalkaana rag iyo dumarba way maqlaane, wax dumarka u gaara ma aha. Marka maadaama uu yahay waxaan dumarkii u gaar ahayn uu yahay, wixii markaa waxa weeyaan maa yatalicu calayhi rijaalu ghaaliban uu ku sugmi jiro shahaadaadka inoogu iman doona ayuu ku sugmayaayo. Laba nin unbaa inuu ninkani qirtay radaac maxkamadda horteeda ayaa ka caddayn kara, laba nin unbaa ka caddayn kara haddaan isagoo ka hor qiranin maxkamadda. Hadduu maxkamaddii ka hor qirtay de hadalba male taas. Laakiin haddii intuu meelaha maqaaxyada lagu sheekaysanayo uu qirto oo hadhow deetana maxkamadda la geeyo uu dafiro arrintii, waxaa ku caddayn kara laba nin baa ku caddayn kara inuu qirtay arrintaasi. Xataa zinadii waa saas oo kale, xataa zinadii qiraalkeeda, ficilkeeda, markhaatigeeda maxaa la doonaya? Afar baa la doonaya. Laakiin xagga qiraal hadday noqoto, ninkan inuu qirtay hadday ka markhaati kacayaan laba waa lagu kaaftoomaya. Laakiin de waxba wax badan faa'iido badan ma laho, de hadduu dano ka noqonaya, hadduu ka noqdo yirahdo maba qirsan, imikaba waa la iska hadlay, khalaas, waa markaa waa la iska ilqeynaya, de ilan qiraalkeeda waa laga noqon karaa iyada. Wa tuqbalu shahaadatu lmurdicati, murdicada shahaadadeeda waa la aqbalaa. Oo dumarkan afartee aynu leenahay radaacay ka markhaati kacayaan, murdicadii miyay ku tirsantahay, ku jirtaa tirada? Haa buu ku yidhi, laakiin shardi baa ku xidhanoo in lam tatlub ujratan, waa haddaan lahayn waxbaa ku harhsanaa lacagtii, ujuuradii waxbaa ku harhsanaa hadday leedahay, dee markaa muddici bay noqonaysaa. Muddicina markhaati ma noqdo, arrin ay muddici ka tahay markhaati ka noqon mayso. Walaa dakarat ficlahaa, ficilkeediina aanay sheeginoo anaa nuujiyey aanay odhanin, ay tidhahdo uun labadani waa walaalo xagga radaaca, saasoo kale. Wakadaa waxa taa lamida in dakaratu hadday ficilkeedii sheegto oo faqaalad ay tidhahdo ardactu kan anaa nuujiyey, tanna inay nuujisay waa la ogaa maalan, ama inay inanteedii tahay baaba la ogaa, markaasay tiri kanna waa nuujiyey, saddex markhaati oo kalena waa la helo oo dumara ama maaragtay waxa weeyaan gabadh kale iyo nin, dee khalaas warkaasi waa dhan yahay fil asaxi, sida asaxa. Oo maqsuudku waxa weeyaan baa la yidhi meesha kol haddaanay mushahar raadinaynin ninkani inuu iyada maaragtay waxa weye caanaheedii nuugay, maqsuudku waa intaa, iyada ficilkeedu maqsuud maaha, ee ninkan jawfkiisa inay caanaheedii gaadheen ayaa maqsuudku yahay, ficilkeedana maanta maqsuud ahayn. Muqaabilku wuxuu eegayaa ficilka oo dee qofku wuxuu leeyahay anaa sameeyey, waa dacwa, markhaati lama yidhaahdo, ya dacwa bay noqonaysaa, wax anaa sameeyey uu leeyahay. Marka iyada xaaladdaa la tirsan maayo ayuu muqaabilku leeyahay. Laakiin waxaa la yidhi maadaama maqsuudkii maanta aanu ahayn inay ficilkan iyadu samaysay, ee maqsuudku uu yahay in caanaheedii ilmahan ay gaadheen, waa la aqbalay. Wal asaxu asax waxa weeye annahu laa yakfi, inaanu ku fillayn baynahum ay qowluhaa qowlka ay odhanayso, ama yani waxa weya qowlu shaahidi iska dheh, shaahidku qowlka uu odhanayo baynahumaa radaacun muxarimun, radaac muxarimaa labadan ka dhaxeeya. Bal yajibu waxaa waajibaya dikru waqtin, waqtigii in la sheego, yani inay isagoo laba jir aan ka weyneyn, wa cadadin, yani waqtiga la sheegaya markaa waa da'diisii, inuu waqtigii radaaca oo de maarata waxa weeyaan isagoo markaa dee xawleenkii ka yar inuu ahaa, wa cadadin tiradii in khamsa radaacaadkii ay dhammaystirmeen, wa wusuuli labani jawfahu, caanuhu in ay gudihiisa gelayeen in iyadana la caddeeyo. Oo waqtiga waa la garan karaa, cadadu radacaadna waa la garan karaa, xaggee laga keenayaa caanahan yaa arkaya? Saasuu leeyahay. Wuxuu ku yidhi wa yucrafu daalika, waxaa lagu garan karaa bimushaahadati xalabin, in la arkayay lisidii, wa iijaalin iyo kushubidii. Marka dee caanihi waad arkaysaaba, caanihii oo la lisayana waad arkaysay, isla iyagiioo aan meel kala marinoo ilmihii lagu shubayana waad arkaysay, dee markaa taasi warkeedu waa cadiya. Wasdiraadin, isagoo liqliqayana waad arkaysay. Saddexdaasuu kaa raacay. Amaba se aw qaraa'ina, caanamaad arkayni laakiin calaamado ayaad arkaysay. Calaamadaasi waa maxay? Kaltiqaami thadyi, naaskiioo uu afka ku qabsaday baad arkaysay, wa masi iyo inuu nuugayo, wa xarakati xalqihi, dhuuntiisa oo dhaqdhaqaaqaysa, bitajarucin, liqliqid ku dhaqdhaqaaqaysa, wasdiraadin de waa saas, yani kakabasho iyo liqliqid, siibid, Bacda cilmihi, iyadoo qofku uu og yahay, qofkan wax arkaya annahaa labuunun, inay caano leedahay oo irmaan tahay. Marka imika caano gudaha gelay muu arkayni, laakiin haweeneydan inay irmaan tahayna wuu og yahay, ilmihiioo naaska afka la galayna wuu arkayaa, dhuuntiiyuu waxa weeyaan dhaqdhaqaajinayo oo qaabkii qofkii wax liqayay de wax maaragtay u socotana wuu arkayey, iyaduna markaa way ku filan tahay. Bal waa qariino aad u xoog badan, waana sida inta badan dee ka suuragalka ah un. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan radaacba laga markhaati kicin, qof inta caanaha laga soo lisay lagu shubay mooye. Taasina wax aada u naadira oo adag wey. Kaasi haddaba waa asaxa, asaxa wey, oo dee shahaadadii baan si kale wuxuu leeyahay dadkii qaar badan baa jaahil ka ah, fuqahadiina waa isku khilaafsantay cadadu radacaadkii. Marka waa in wixii la bayaaniyo, markaasaa lagu kalsoonaan karaa qofkan. Kaa kalena wuxuu leeyahay maaragtay waxa weeyaan muqaabilka iyo mayane waxa weeyaan de asalku waa in qofku wuxuu og yahay inuu ka markhaati kacayo, kol hadduu qof hiqoo lagu kalsoon yahay uu yahay. Hadduu ihahdo baynahumaa radaacun muxarimun, way ku filan tahay. Radaac waa xarima, marka inuu de qofkani maarata waxa kii wax xarimay uu sheegayo iyay u badantay. Tawasud uu Raafici sheegay baa muctamada, kana yani lama khilaafaye, waa la qaydaya, qayd baa lagu xidhayaayo. Hadduu qof faqiiha yahay oo muwaafiqa oo adigaagan xukumaya isku madhab aad tihiin, khaasatan fii baabi aradaac, ood og tahay inuu shantii radca shardiyayo, xawleynkii shardiyayo, ood isku madhab tihiin hadduu yahay, faqiiha isku madhab tihiin hadduu yahay, ood intan ka midaysan tihiin, waxa kugu filan inuu ku yidhahdo baynahumaa radaacun muxarim, adiga qaadiga ah ee arrinta xukumaya. Laakiin haddii aanu sidaa aanu ahayn ama aad saa ku ogeyn, waa inuu markaa fasira bay leeyihin. Kitaabu nafaqaati waynu yar dhaweyneynaa, haddaynaan yar riixin ilan, haddii kale haddaynu 10-ka birira kolba inoo soo hara aynu ka tanaasulno, marka dambe wax badan baa ina seegay. Kitaabu nafaqaat, annafaqaat waa jamcu nafaqa. Nafaqadana waa maa yunfaq, waa wixii la bixinayey ee la siinayey ciddan markaa in la biiliyaa ay waajibtay. Laakiin laba itlaaq baad mooddaa fuqahadu inay u isticmaalaanoo, marna waxay u isticmaalaan biilka oo keliya, biilka oo keliya, marna waxay u isticmaalaan wixii gabadha u waajibayba iyo dadka markaa maaratay qaraabaadka ah ciddii u waajibay. Marka maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya maaratay raashinkii ama biilkii waxaasi iyo kiswadii iyo sakankii iyo waxaasoo dhan. Marka mu'antoo dhanna nafaqo way ku itlaaqaan mararka qaarkood, mararka qaarkoodna way kala qaybiyaan, oo sida imika halkan oo kale kitaabu nafaqaat waa mu'antii oo dhan. Haddana macnaha gaarka halkan waxa weeyaan nafaqada hore la waajibin doonaa waxay noqonaysaa uun, waxay noqonaysaa raashinkii iyo wixii la haleeshiinay. Waxay u waajibaysaa dumarkii iyo qaraabadii qaar ka mida iyo mamaaligtii ciddii la hantiyey. Markaa asbaabta nafaqadu waa saddex: ama waa nikaax, ama waa milku yamiin, ama waa qaraabo. Waxay markaa ku bilaabaan fuqahadu taa nikaaxay ku bilaabaanoo waa ta ugu xoog badan baa la yidhahda, ta ugu xoog badan weeyaano. Dee iyadu caqdigan arrintan qaab mucaawada ah bay u waajibaysaa, daynna way noqotaa. Kuwa kale asal ahaan dayn ma noqdaan. Qur'aankuna wuu sheego liyunfiq duu sacatin min sacatihi, ama ta qaraabada hal dhinac baa la sheegay, dhinaca kale lama sheegin. Wuxuu yidhi haddaba musanifku raximah llahu tacaala: calaa muusirin lizawjatihi kula yawmin muddaa tacaamin wakaa mubtadihi. Calaa zawjin, calaa muusirin, qofkii muusirka ahaa, ama xataa muddaa tacaamin, laba mud oo raashina, raashin labadiisa mud ayaa calaa muusirin, muusir ku waajibaya, qof markaa hanti haysta oo markaa ladan, lizawjatihi bay u waajibayaan, xaaskii uu qabay, kulla yawmin, maalin walba. Wa mucsirin, kii mucsirka ahna muddun baa u waajibaya, wa calaa mucsirin muddun, wa mutawasitin muddun wa nisfun, wa calaa mutawasitin, kii labada udhexeeyeyna muddun wa nisfun baa ku waajibaya. Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi wuu taqdiiriyey nafaqada. Ilahay markuu yihi liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, dadkii labuu Ilaahay u qeybiyey, Mid markaa duu saca ah oo ladan, kaasi markaa waxa wey ladnaantiisaa waxa ka bixiyaa la yidhi, waxaa Ilaahay u ballaadhiyey. Kii lagu cidhiidhiyeyna inta karaankiisa ah ha bixiyo. Markaa naskaasi wuxuu sheegay in dadkii la kala qaadayo xaggii hantida say wax u haysteen loo kala qaadayo. Waxaa markaa halkaa ka soo baxday zawjada mar walba waxa u waajibaya inaanay kifaayadii ahayn wixii markaa ku filaa un, waayo dee waxa ku filani kuma kala duwanaa ninku inuu ladan yahay iyo inaanu ladnayn. Baahideedu iyadu mar walba waa baahi un. Haddana arrintii waxaa lagu xidhay ninka karaankiisii. Marka waxaa meeshaa ka soo baxday inaanay qadrulkifaaya aanay ahayn nafaqada waajibaysaa, khilaafan lihalaathati, saddexdu siday qabaanoo kifaayadaa waajiba bay iyagu yidhaahdeen calaa qadr. Lakin de waxa aayaddii waa tan dadkii kala qaaday, markaa inaanay qadru kifaayatihaa mar walba aanay ahayn ba halkan laga qaatay. Haddaba xadiidkii baa wuxuu ahaa khudii maa yakfiiki anti wa waladuki bilmacruuf. Jumhuurku halkaasay haystaan, maa yakfiiki, wax kugu filan qaado, kifaayadaa u waajibaysay markaa leeyihiinoo deetana caadada iyo curfiga looga noqonayo. Shaaficina isaguna wuxuu leeyahay bilmacruuf ee dambena ha ilaawina, khudii maa yakfiiki anti walad bilmacruufi, oo macruufkaana waxaa loo celinayaa liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Haddii kifaayo un la yidhaahdana bay leeyihiin shaaficiyadu, dee dumarka waxba kuma filaadaan marar fara badan, bani aadamkaanu sidiisa waxba ugu filaanba. Dumarkuna had iyo jeer markay zawjkeedii noqoto kordhintuun bay jecel yihiin. Hadaad biilka markii hore uu 10 ahaa maalintii, inaad 12, 13 ka dhigto ayuunbay waxaad arkin waxa lagu odhan uun waxba kuma filaalkan, waxbaa kala dhimanoo waxbaa sidan ahoo maciishadii waxa weeyaan way adkaatayoo 13kii markaad ka dhigtana haddana wixii isgaariba maayaanu, 15ka laga dhigun baa la odhan. Marka waxaa la yidhi nisaac iyo murame laga dhammaan maayo ee waxa weeyaan haddii la yidhahdo qadrulkifaaya qaadiga un la taagnaaday noqonaysa. Marka haddaba Shaafici raxmat ullaahi tacaala caleyh wuxuu yidhi aayaddiina waxay tusinaysaa in aanay arrintu kifaayo uun ahayn ee ay kala duwan tahay oo la eegaya ninka xaalkiisii. Markaa haddaba bal taqdiiraadkii sharcigii midda kale de waxa weeyaan waxay xaq idinku leeyihin dumarku an tucimuhunna, maarata an tucimahaa idaa tacimta wataksuha ida iktasayta. Marka icaam baa u waajibay. Haddaba icaamaadkii qur'aanka ku soo arooray halka ugu yar iyo halka ugu hooseysaan eegayaa buu yihi Shaafici, ilaan icaam badan baa qur'aanka ku soo arooreen. Marka icaamkii ugu yaraayee ku soo arooray qur'aanku wuxuu noqday mud in qofkii loo waajibiyo, oo ninkii jimaaca fii nahaari Ramadaan ku dhacay waa tii markaa loo keenay maaratay zambiilkii ay 15ka saac ku jireen ee 60ka miskiin la kala siinayay. Marka midkii maxaa kusoo hagaagaya? Mud baa kusoo hagaagaya. Marka aqalu maa wajaba bishariicati, sida caadiga ahna buu leeyahy Shaafici, qofku inta ugu yara uu ku noolaan karo weeyaan waa mudkaa markaa raashinkaa. Wixii ugu badnaayee soo aroorayna waa muddayn, oo iyaduna faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Sadaqadii halkaa ku soo aroortay waxay noqotay masaakiin la siinayo 3 saac oo 6 miskiin la kala siinayo, la icaaminayo. Markaa midkii maxaa kusoo hagaagaya? Maarata saac barhkii oo 2 mud ah. Marka haddaba kii ladnaana 2 mud, kii xaaladiisu adkaydna mud. Curfigii laftiisana dee Shaafici wuu eegayo, curfiga laftiisuna waa iska qaabkaasoo kale, curfigiina waa iska qaabkaasoo kale. Marka intii muramo joogta ay ahaan lahayd arrintu sidaa ha ula dhawaato calaa saddexdii kale, laakiin waxay leeyihiin ma qadarne, qaadiga unbaa ku ijtihaaday. Calaa muusirin lizawjatihi kula yowmin muddaa tacaamin baa ugu waajibaya, wa mucsirin muddun, wa mutawasitin muddun wa nisfun. Horey nula soo qabsanay qaabka minaajku waxuu cadfo oo cadfu mactuufayni, cadfu mactuufayni calaa macmuulayni mukhtalifay alcaamilayni. De mucsirna muusir bay ku cadfan tahay oo caamilkeedu calaa yahay, mudna muddaadaasay ku cadfan tahay oo caamilkeedu ibtidaha ahaa. Markaa laba waxay ku kala cadfan yihiin, laba macmuuloo kala caamil ah. Wa mutawasitin muddun wa nisfun, Walmuddu mudku 173 dirhaman wa hulusu dirhamin, sidii laga soo fahmay dee markii aynu markaa zakada maraynayba. Mudkii wuxuu noqonayaa 173 dirham iyo dirham thuluskii, sidaa waa sidii Raafici uu ku soconayay. Qultu waxaan ihi alasaxu 171 dirhaman wa halaathatu asbaaci dirhamin. Waxa weeyaan mayane 171 dirham iyo 3 subuc. Khilaafka labadooda udhexeeyaana zakadii ayuu inagu soo maray. Calaa kulli xaal mudkii oo dee rodol iyo thulus ah, rodol iyo thulus, thulus rodol ayaa markaa u waajibaya haweeneydii. Si kale haddaynu udhignana de waynagan ka dhigi jirnay nus kiilo wax yar lagu daray, 510 garaam meelahaasay imanaysa. Marka haddee nus kiilo beriisubuu noqonay. Wa miskiinu zakaati, zakada qofkii miskiinka ku ahaa mucsirun, halkan marka la joogo mucsir weeyi. Soo ma arkaysid kii halkaa zakada markaynu joognay mucsirka miskiinka ahaa, halkan marka la joogana wuxuu noqonayaa mucsir. Hal qodob uun baan halkan lasii fiirinayno, alqudra cala alkasbi. Hadduu nin shaqo heli karaya yahay lakiin aanu shaqaysan, liisi yahay, wahsanayo. Markaynu zakada joognay maxaynu lahayn? Kol hadduu shaqo isagoo kale u munaasiba helayo lama siinayn zakada. Halkan laakiin markaynu joogno mucsirkaasaynu xisaabinayna, dee lacag ma haystee, ama caajisnimo ha ka noqoto ama wax kale ha ka noqote, kol haddaanu waxba haynin halkan mucsir baa la xisaabinaya. Wa miskiinu zakaati mucsirun. Waman fawqahu, ciddii markaa kaa ka sara marta ee miskiinkii zakada ka sara martay, waa qofkii markaa xaajadiisa haystay. In kaana low kullifa muddayni, hadduu yahay mid ah haddii laba mud laga qaado rajaca miskiinan, miskiinnimo mid ku noqonaya, fa mutawasitu, mutawasit weey. Wa ilaa haddii aanu ku noqonayna fa muusiru. Markaa mutawasidkiisaad usoo saaraysaa iyo muusirkii waxaad ku kala saaraysaa. Muusirku haddii laba mud maalin walba laga qaado miskiin ma noqonayo. Muusirka laakiin haddii lagu kalifo maalin walba laba mud xaajiyadda si la yidhaahdo, culays bay ku keenaysaa oo deetana inuu markaa darajadii ka dego oo darajatulmaskana inuu u dego hadday noqonayso, kaasaa markaa mutawasida ee kaasaad waxaad ka qaadaysaa mud iyo nus baad ka qaadaysaa. Walwaajibu haddaba waxaa waajibaya haalibu quutilbaladi, quutulbeledka kiisa u badan weey, raashinka waddankaa laga isticmaalo nooca ugu badan ayaa markaa waajibku noqonaya. Dee maanta waa beriiski xaggeena. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaam Nawawi, fain ikhtalafa, haddii dhowr raashin oo maaragtay meeshaa la isticmaalaa uu jiro aanoo si siman loo isticmaalo oo aan markaa kala badnayn, kala haalib kala ahayn, haddii uu jiro wajaba laa'iqun bihi, isagaa la eegayaayo. Hardee waa iska xaaladaadu way fiican tahay, inanta berihiisii baa la odhanaya qamadigaa siinin. Haddii maaragtay waxa weeyaan isaga liyunfiq duu sacatin min sacatihi, lawatan xaggiisa aayaddu ka eegtay. Markaa waxaa la leeyahay noocaasi. Wa yuctabaru lyasaaru wagayruhu tuluuca alfajri, wallahu aclam. Ninkani inuu muusir yahay iyo inuu mucsir yahay goormaa la eegaya? Waa beriga oo waqtiga meeshu waajibto. Maalin walba waa maalintaa iyo habeennimada ka dambaysa. Marka waa beriga ayaa raashinku u waajibaa. Markaa waktigaasaa la eegaya wax wuxuu haysto. Hadduu markaa intan ka bixi karayo dee muusir buu noqonaya, haddii kalena mutawasit ama mucsir buu noqonaya. Wallahu aclam. Wa calayhi waxaa laga rabaa tamliikuhaa, inantii inuu siiyo raashinkii xabban oo firi ah, sidiis waa markuu ugu manfaco badan yahay baa layihi. Hadhowtada way shiidan, cajiin bay ka dhigan, qayb bay daysan, way beeran ba hadday doonto dee beer leedahay. Markaa waa inuu u siiyo firi dhamaystiroon tii zakada lagu bixin jiray oo kale ah waa inuu keeno. Wakadaa waxaa kale oo lagu leeyahay taxnuhu, inuu u shiido, yani ama de wixii lagu shiiday uu keeno ama lacagtii lagu shiiday uu bixiyo. Wa khabzuhu, iyo dubiddii iyo cajiimiddii iyo de wixii maaragtay Fil asaxi, sida asaxa ah. Oo marka dee ama isaguba ha tawaliyo oo mashiinkii yaraa intuu keensado dee hawsha ha qabto, ama lacagtii lagu shiidayey iyo tii lagu dubayey iyo tii lagu cajiibayey iyo wixii ha bixiyo, laakiin waa lagu leeyay. Asaxu waa saasuu leeyahayo, de way u baahan tahay ilan wixii burburanoo sidiisiya cuni mayse. Muqaabilkuna muxuu leeyahay dadkii kale itcaamku u waajibayba taa burburan unbaa loo dhiibaye, waxay ku shiitaan iyo wax ay ku cajiintaan iyo waxay lama siinaynin. Markaa waa sidii oo kale buu leeyahay. Wuxuu yihi walow alaba axaduhuma, labada midkood haddii uu codsado bedelal xabbi in lacag la kala qaato, maalan firid xabbiga ama midhaha ama de maaratay raashinka bedelkiisii in la kala qaato, oo maalan lacag ay kala qaataan oo kale, lam yujbar ilmumtanicu, kii diida la qasbi maayo. Iyadii baa tiri lacag ahaan igu sii, isagiina wuu diido, raashinaan baan kugu siinayaa buu yidhi, raashinkaasuu bixinaya, lagu qasbi maayo in lacag bixiyo. Ama isagii baa yidhi lacag ahaan aan kuu siiyo, iyaduna waxay tiri raashin baan doonaya. Dee ka asalkii ku taagan ayaa mar walba warkiisa la qaadanaya, raashin baa waajibaye kii raashinka qaata. Fa in ictaada, hadday isku waafaqaan oo bedel ay qaadato, jaaza fil asaxi, sida asaxa ah wuu waajibayaa, oo waa ictiyaad can daynin mustaqirin weey, dayn markaa mustaqir ah. Marka waxaa la yidhi laakiin waa maalin walba daynkeeda uun, maalin walba inteeduba lacag ku qaadan karaysaa, bishoo dhanba iisii qadim lacagteeda hadday tiraahdo ma soconaysaa la yidhi. Oo maxaanay u soconaynin? Dee mabuu waajibinba wixii intan maantun baa waajibtay oo mustaqir noqotaye, berri in la noolaanayo in kaleba allahu aclam, inaad ku yeelanayo in kaleba la garan maayo. Bal kan maantaad yeelatee, kan maanta umaad markaa lacagtiisa qaadan kartaa baa la leeyahay. Marka asaxu saasuu leey, muqaabil asax baa halkan ku jiro oo salamkii oo kale iyuu ka yar dhigayaa, sidii salamkaba aan bedel looga qaadan jirin, laakiin de waxaa leeyahay isku mid ma aha. Salamka ilaa arrin kale u diidno waa arrin maaragtay mabiic, baycu lmabiici qabla qabdihi ayaa isagu de uu gelayay. Ilaa khubzan wa daqiiqan cala almadhabi, qaadansa mayso buu yidhi khubus iyo daqiiq oo la jinsiya kii dee ay lahayd, sida madhabku yahay. Ila haddii kale ribaa meesha iman karaysa, iyadoo u waajibay nus kiilo bariisa, hadday tiraahdo daqiiq nus kiilo daqiiqoo bariis la shiiday ah isi, waa markuu isku jinsi ay yihiin, ama isagii khubus laga dhigay, ama qamadiyaaba u waajibay, markaasay tiri khubus ahaan hala ii siiyo, roodi ahaan hala ii siiyo, de markaa tamaathul baa loo baahanaya. Wixii waajibo xabbi ahaa iyo kan maanta makhbuuska ama daqiiqda ah tamaathulkii baan ka suuragal ahayn. Baaburibana markaa dee meeshii way gelaysa, ilan waa dayn, daynka wax kale lagu bedelanaye, dayn raashin kale lagu bedelay, markaa taa ogolaan mayno. Laakiin haddii beriis u waajibay oo daqiiq qamadiyaha lay siiya ay tiraahdo, dee markaa waa caadi, loo kala jinsi inay kala bataana mushkilad ma laha. Taqaabudkiina dee waajibaya, halkaasa lagu kala qaadanayo cala almadhabi. Waay sida markaa madhabku uu yahayo, dee waxaa la diidayaa in ribadii ay meesha soo gasho. Wuxuu yidhi walow akalat macahu, hadday iskala cunto kal caadati, sidii caadaduba ahayd. Marka caadadu siday tahay, dee biilka reerku meelun baa lagu wada kariyaayo, meelun baa lagu wada cunaa, iyaduna qadaduba dhinaceeda ka soo gashaa, soo ma? Nus kiilo subaxii lagu salaamo oo la yidhahdo waa kan adiga nuskaagii, dee iminka ma jiro inta badan, soo maa? Haddaba haddii sidan ay wax u dhacaan oo xaafadun ka mid ahaato, saqadad nafaqatuhaa fil asaxi, saasay ugu dhan tahay. Wax kale oo u waajibay oo iyada gaar loo siinayo leedahay, tiraahdo 10-kaa sanadoo joogno reerku maan la cunay, aniga waxba gaaray mu siinin, dee waxaa laleeyahay saasay kuugu dhan tahay. Kol haddaad saa ugu raali noqotay, dee sidaasay ku dhan tahay. Marka waxaana la yidhi ilaa waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dee lama sheegin, caadadu bani aadamku saasuba iska ahay, lamana sheegin. Markaa waxa weeyaan gabadh wax loo waajibiyo reerka wax la cunaysay. Muqaabilku isagu wuxuu leeyahay waxaan wax u waajibay bay ahaayeen, wax u waajibay bariis ka karsan mu ahayn, meesha bariis karsan bay reerka la cuntay. Wixii u waajibay bariis qayriin oo sifaad gaarala buu ahaa, wixiina muu bixinin. Kan ay la cunaysay ee uu iska daynayeyna isagaa ku tabarucay, kanna wuxuu ku tabarucay weeye, keediina way leedahay ayuu muqaabilku leeyahy. Qultu waxaan ihi, Imaam Nawawi, ilaa an takuuna hayra rashiidati, inay tahay mooyaane gabadh aan rashiida ahayn oo walam ya'dan weliyaha, mas-uulkeediina aanu fasixin. Yani waa inan aan weli qaan gaadhinba, de markaa aabaheed baa weliyulmaal u ah.
Weliyulmaalkii aabbaheediina muu ogolaan in markaa biilkeedu uu noqdo waxa ay reerka la cunayso, ilaa intay qaangaadhaysana way kula cunaysay uun. Dee markaa iyada markaa waxeedu way u waajibayaan, waxna waxaad ugu tabarucday ayuu dee noqonaya. Wallahu aclam. Waaya, wayajibu waxa waajibi udmu ghaalibi lbaled, idaamka waa markaa dee suugadii iyo maaragtay saliiddii iyo wixii lamidka ahaa, idaamkii markaa beledka laga isticmaalayay haalibka ahaa ee inta badan dadku ay isticmaalayeen iyaa waajibaya. Marka dee maanta tamaandhadii ama yaanyadii iyo basashii iyo muxuu ahaaye waxaan dee sida badan aan dherigu ka maarmin, saliiddii iyo wixii lamidka ahaa, waxaasoo dhan way u waajibayaan la soco. Ka zaytin, sida saliiddii, wa samnin iyo subagii, iyo wa jubnin, jubniga caanii fadhiyey, wa tamrin iyo timirtii. Marka de waxaasoo dhan baa waajibaya maahe, waa wixii ka haalib ah ee meesha laga isticmaalo, kuwan iyo kuwa lamidkaa wixii la isticmaalo ee beledka haalib ka ah iyaa waajibaya. Wayakhtalifu bilfusuuli, xilliyada ayuu dee ku kala duwan yahay, oo jiilaalkii waxa laga yaaba wax yar kulkulul iyo markii dhaxamuu soo dhacaan wax yar diirdiiran in loo baahdo, basbaaskii iyo waxyaalaha iyo waxyaalahaasi loo baahdaa laga yaaba, waqtiyada qaarkoodna aan loo baahnayn. Wa yuqadiruhu, kan haddaba idaamka ah waxa qadaraya haddii muran yimaado qaadin, qaadiga ayaa ku qadaraya biijtihaadihi, siduu isagu uu ku ijtihaado. Dee marka maalintii intaad ka dhigaysa tamaandhada ayaa lagu soo qiyaasay, laba xabadood ka dhigiyo saddex ka dhigiyo, haddii markuu muranku bato wax walba qaadigaa markaa loo geynaya. Qaadiga hawl badan baa u taalla, tamaandhadii buu soo qadari oo baradhadii buu soo qadari oo basashii iyo maaragtay waxa weeyaan maalin walba intaas waxay ay noqonayaan ayuu soo sheegaya. Wa yufaawitu, wuu kala badin bayna muusirin wa gayri, kii muusirka kii aan muusirka ahayn wuu kala badinaya. Walaxmun baa isaguna waajibayo dee idaamkii ka mid a, yaliiqu biyasaarihi wa icsaarihi ka caadati lbeled, oo u munaasiba hayntiisa iyo la'aantiisa, oo sida kolba caadada beledku ay tahay. Marka dee berigii hore malaha toddobaadkii maalin baaba hilibka la cuni jiray, imikada lafteeda dad badanoo dee maalintaa jimcaha iska baraqaysta ayaa jira, inta kalena iska dhalaansada soo maha. Markaa dee qaabkaasoo kalea markaa waxa weeyaan ay noqonaysaayo, maalmaha qaarkoodna dhalaaniskii yaraabuu dee waajibinaya, maalin maalina dee wasladii oo dee laakiin iyadoo ay leedahay maaha wasladu isagoo cunayo. Imika ragga inta la kariyo maaragta waa waxa weeye waa waxeedii iyada, ilan waxaan hadda laga hadlayaa iyada inteedii weeyaan. Markaa intii kolba caadadu ay tahay ayaa markaa uu waajibinayaa. Walow kaanat ta'kulu lkhubza waxdahu, haddii haddaba gabadhani ay tahay gabadh roodhida ama furinkii keligii iyo shaha isku dhuuqdo aan wax kalaba ku cunin hadday tahay, wajabal udm, haddana idaamkeedii way leedahay, ama ha cunto ama ha iibiso, say doonta ha tiraahda ama cid ha siiso, laakiin iyada waxeedii waa la siinayaa xaq bay u leedahay. Wa kiswatun taasaynu ka qaadi doonaa insha allahu tacala, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.